Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada hadal hayn badan ka dhaliyey muuqaalka uu soo duubay ninkan dhalinyarada ah.
Waxaan la yaabanahay dadka jaamacadaha isla dhammaynay oo isku classmate-ka ahayn oo ay dhahaayo yah adigoo jaamacad nala dhammaysa maa moos gadee, iyagana gurihoodooda jiifaaya, guriga habartooda jiifaan, hooyadood labada xab cinjeeraha ay dubto ay sugooyaan, waxbarashana soo dhammeeyeen. Ani waa kana, alxamdulilaah.
Maxamed waxaan ku booqanay goobtiisa shaqo, kadibna waxa uu nooga warbixinayaa muuqaalada uu baraha bulshada soo dhigay ee dad badan oo idinka mid ah ay ka falceliyeen.
Soomaalida qaar yaab ayay leeyihiin wallaahi. Maalin dhexdaas anoo laba video isaga falaadaayo, mid ka mid waxaan ka hadlayay jaamacadda, midna waxaan ka hadlayay shaqada, qofka inuu shaqaysto ama xirfad ha lahaada ama yuu lahaan, qofka muhiimadda inuu jiifanin oo shaqeeyo. Qofka waxa isoo qor ila yaabay kulaha jaamacadee dhammaysay, dukumenti yacni shahaadooyinkaada nala wadaag, yacni shaqa faculty noocee aa baratay. Waxaan la yaabay aniga qofkaas hadda idhahayo faculty noocee baratay, shaqadaada yacni jaamacadee dhammaysay dhahayo, ani shaqaan kaaga baahana maa dhahay mase shaqa doona ahaan dhahay. Waxaan hadda ag fadhiya waa moos, wax ani aan leeyahay waaye, qof uma shaqeeyo, yacni shaqaalan miihi.
Dad badan ayaa waxa ay su'aal ka keeneen sida qof soo dhameeyey jaamacad oo academic level jooga uu ganacsi uga bilaabi karo 100 xabo oo moos ah.
Dadka qaarna waxaan kala yaabay qofka hadduu shaqaysanaayo inay dhiirigeliya meeshay ka sugaysa. Waxay leeyihiin, "Riyaa maxay waxaa dhigadaysa adiga? Meeqa sanaa jaamacad lagugu khasaarinaya?" Tan ninka maanta xafiiska fadhiyo ugu yaraan ninka ugu badan 300 oo qaataa. Aniga bishii haddaa qiyaaso 350, 400 iga soo gasho. Waa cunaa, waa cabaa, xuraa ahay. Hadda haddaa u baahdo inaad hurday qabato, waa daboolaha, waa soo seexanaa. Shaqaalo ma tahay? Car waa kaastaa, masquul aad, masquul iska dhaaf, salaad haddaa aad waxaa lagu leeyahay intaa aad iska bax, shaqada saxa ka tahay. Waa soo arkay aniga in badan.
Maxamed waxa uu soo qabtay shaqooyin kala duwan. Haddaba ganacsiga moosku ma yahay mid noloshiisa kaafin kara? Yaase kula taliyey inuu bilaabo ganacsiga noocaan ah?
Isbeddel weyn aan nolosheeda ku imaaday maalinkaa mooska bilaabayane. Maqaayadaan ka soo tegey anoo guriga iska jiifo. Aabbahay khayr Allah siiyo wuxuu dhahay, "Niyow, maxaa u jiiftaa? Maa dadkaan shaqaysanaya maa la shaqaysatid? Oo maxaa qabtaa aabbow?" "Moos gad." Waa soo baxay suuqa, mid gaargacanaa qabsaday, 100 xaba moosaa saaray. 100-kii xaba mooska tan iga raacday ma laga sheekayn karo. Suuqa hadda saa u camaran muu camarnayn, hadday u badato 20 qof, 30 qof baa joogtay. 100-kii xabo subax saa u soo istaagay, ma quraacan, fiiriyaa, xabad rootiyaa cunay, waa isku dabaaliyey ilaa habeenkii saa u wareegaayay, $1 gaday anoo ciil yahaayo oo isdhahaaniyow mar dambe waxaan mooska gaarigacanka fa u laaban. Aab u sheegay arrinta, haye mooska ma dhamays? Waxaa dhameeya arniyo, 100 xabaa saaray, wax gata meeqa waa dhah, waa waaya arniyo. Wuxuu yidhahda kaalo yidhi, adiga waxa kaa qaldan uu yidhi, 100 xabo waxba maaha yidhahde, nolosha sideeda dhan maaragtay adkaysiga rabtaa. Wuxuu yidhi haddaa lacalla 100-kaas iska dhaaf uu yidhi, 500oo moosa inaad saarto isku day. Ee aabbo see rabtaa 100 xabo aaba gedi waayo, 500 intaa u wadaa adi saaro yidhi, adiga maalin kaa khasaarta haddaa lacag ka faa'idi weyso yidhi, ani i weydii yidhi, ani aabbaa miyuha i weydii. Shibaan dhahay, subaxaa soo baxay, 500-aa saara anoo naxsan oo jarayhaayo. Ilaahay maqlaa waxaas dhahay kan guriga waa la daadihaa. Shibaan dhahay, waa iska duka duuraas dib waa imid duhurkii ilaa casirkii, adi galabta 11 saac gaariga faaruq u ahay. Casirkii soo maray, bakaaro ka shaqeeya, casirkii soo maray. Maxamedka ah waa xarood, gaarigu wuu xareeyey waa ee mooskana aawe, mooskuu dhameeyey. Waa isoo wacay ku aawe, shaaca cawoyaa dhaano waa yimid, hay ka waran, waa dhameeye waay. Ana maxaa ku dhowr marka? Waxaa iran waxaa isdhahaya aniga haddaa 100 500 saarto 5 bir waa gaday. Alxamdulilah. Marka shaqo waxay u baahan tahay dhabar adeeg, karti, yacni qofku inuu asi naftiisa dhiirigeliyo, yacni oo u baahan yahay in jug la sii bas. Waxaa igula yaab badnahay mataqaanaa inta maqaayadda aan ka shaqaynayay, rag odayaalba iska dhaafo, dhalinyaro waxaa arkee adiga asaagaaga ama 30 jir ama 40 jiraa maqaayadda lasoo fadhiisanaa, qof shaah cabaayo ama uu yaqaano kale aa fadhiyo maqaayadda. "War ii waran, fiicanta? Khayr, alxamdulilah. Waawa shaah keen, magaceedii hebelaayo, shaah keen." Shaahiyu la cabaa subax soo usoo fadhiisto ilaa habeenku waa fadhiyaa, dan ma laha, yacni salaad aadi maayo, shaqo raadsan maayo, wuxuu raadiyaa bas qof uu shaah la cabo. Taasna dhallinyarada Soomaaliyeed badanaa mu fiicno. Dadka tahriibaayo waxaan leeyahay, hadda nin waxaa la sheekaystaa South Africa joogo, dukaana ka shaqeeyaa yiri, 300 qaataa. Ani ma ka sheekeeya, laakiin Ilaahay maqlaa nolosha uu ku jiro, yani kan Soomaaliya kan ugu liita xataa kuma jiro. Yani nolol bahdilo ku nool yahay, inuu cabsado, inuu xor ahayn, inuu meesha rabo aadi karin, yani inuu yani waddankiisa xataa ama hooyadiisa, aabihiisa, ehelkiisa ouna arki karin. Xataa ila bannaanka hadduu u baxo, wuxuu ku baxaa shal iyo shul, soo laaban doontaa baxra waaye. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada taariibayso, dalkiina wallaahi wax idinka roon ma laha. Maanta haddaan $1 helo, faa'iidaan qabaa. Waa soo quraacday, ayaan waa ka qadayhaa, waa ka quraacahaa, waana ka casheeyaa.
Marar badan waxa uu soo geliyaa bartiisa TikToka asaga oo akhrinaya aayadaha Qur-aanka Kariimka, si gaara suuradda Idaa Zulzilad.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها.
TikTok gaariga badanaa bini aadam yaqaana igu qoran. Bini aadam yaqaan waxaa la dhahay, yani dad nin dabeecad la iska ah, yani qofkii maanta isoo ag maro, yani isdagaalamayno, Ilaahu cadowgeyga Allah ka dhigo. Waa aniga la saaxiiba, mana tusa aniga inaa maaragtay qalbi fiicanaan tusaa dadka. Qur-aankana badanaa waxaan kusoo gudbiyaa salawaadka nebi, ammaanka nebiga sala Allahu alayhi wasalam, iyo subacyada badanaa aan aad u xiiseeyaa, subadaan jeclahay. Ani nin qur-aanka aad u yaqaano ahay. Marka dadka qaar waxay dhaheen, "Niyow, qur-aan dhan Idaa Zulzilad baa ka taqaanaa?" Waxaan la yaaba taqaanaa, qur-aan dhan Idaa Zulzilad baa ka taqaanaa? Warni Idaa Zulzilad macnaheeda aan fahansana aniga waxaan u jeclahaa ku jiro meesha. Ninkii maaragta qur-aanka yaqaano ayaa fahmi karo macnaha ay leedahay Idaa Zulzilad. Wallaahi TikTokayga haddii la fiiriyo, ugu yaraan 70% Idaa Zulzilad waaba. Idaa Zulzilad iyo Waduxaa iyo Weelul kulli u badanahay badanaa. Marka iyo salliga nabiga sal Allahu alay wasalam. Wallaahi horta qur-aanka Allah barta ma dhaafinay dadka qaar leeyihiin, laakiin qur-aanka aniga galab kasto masaajid ku yaallo, waa ninkii yaqaanaya masaajidka masaajidada Balcadaa lahaa, waa imaan karayaa. Galab kasto subax jalaadaa lagu qabtaa, Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaco, macnaa jalaadkaa rabto waa lagu qabtaa. Haddaba maanta waxoogaa caajisan tahay, waa ka joogi kartaa, qof qasab kuguma qasbayso. Waxaa ugu yaab badnaa gabadha waxay soo qortay kulaha, "Wiilka hala caawiyo." Yar kalena wuxuu yidhi, "Saxaaw, shahaadada jaamacadda ii soo dir." Maxaa ka faa'iida shahaadadii jaamacadda? Ani macnaha yacni mooskan aan gadaayo iyo shaqada hadda iigu ceysaadee, tusaale ahaanba shaqaa iigu wacdaba bishii 300 aa isiine, waqtigeyga waa khasaarine, maskaxdeyda yacni haddaa aqoon leh, aqoonta aniga iskool ahaan ama aan kugu shaqay lahayne, aqoonteyda waa ka faa'iidaysanay. Oo maanta maqaayad intaa ka shaqaynayay waxaa ugu yaab badneed, yacni serviceka customerka waa wanaajine. Maanta ugu yaraan hadday maqaayaddan shaqaynayso, waxaa shaqayn kartaa 10,000 oo kale. Kaligaa 10,000 aa shaqaysay, mushaarkaaga meeqa waay? Waa $300 bar bishii. Marka bishii $300 bardhay 10,000 aa u shaqaysaa, adiga ma shaqaysan kartid miya? Faa'iidada ay kugu qabaan ma dareemi kartid. Subax saa u gasho inaa habeenka soo baxa laga yaabaa. Fasax ma qaadan kartid, ma xanuunsan kartid, ma jiifo kartid, maanta amar ma diidi kartid. Marka shaqaalinimada dhibka ay leedahay anigu waan ogahay, waana soo bartay. Wallaahi gabar haata waxay ii soo qortay, "Nin wiilka hala caawiyo." Aniga waxaa u qoray commentiga, "Nambarkaaga soo sheego, meeqaasa kugu filnaan?" dhahay. Gabadhii waa yaabt kulaha, "Ani maxaa adima wax soo diray, moosla xunaatee." Walaa ciil waxaa ii qabata ama $50 u dirtaa. Haddana waxaas dhahay, "Iska dhaaf, waa iska qof is hadlayo waaye." Midaa wuxuu soo qoray, "Wiilkan kulaha wiil shaqo badan, karti fiican waaye, South Africa la geeyo." War adi nafteyda ma ku dhibe walaalo, mooska inaa kaa gato maa ku dhibe? War nin mooska aa kaa gato South Africa waxaa ku haysa male, kaalay adiga Soomaaliya imaaw. Hadda ani boos hal boosaa iga bannaan. Yacni shuruudaha qofka inuu ii shaqeeyo rabane, ana qof shaqayhayo waa jeclahay. Maanta haddaad jiifto guriga hooyadaa jiifto, inaa maaragtay fursaddan kaaga faa'iideeyo aniga waa jeclahay, maadaama aniga ka faa'iidaystay. Shuruudaha qofka waa inuu salaad maaragtay salaada ka ilaaliyaa oo ka tegin, waa inuu xaafid quraan yahay, waa inuu nin maasha Allah oo dabeecad leeyahay. Mooskan nin dabeecad la gedi karo. Suuqa waa la wada joogaa, qof xanaaqsan, qof maaragtay waalan, nin waalaa kula moos sii, waa waalanta maxmaa dheh, waa ka qaaday lacagta. Lacagta nin waalan ku qornaade, nin fiyowna ku qorno. Marka lacag waa qaadasho. Meeshaan lacagta aan ka faa'iido iyo lacagta maaragtay shaqaalaha ay qaataan iskuma dhigmaan. Moos abuu 2,000 waa 2,000 waa ha waxaa dhan 2,000 waa qaybtaa 1005 waa.
Arrinta ugu dambaysa waxay tahay, dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay 100% jaanis haysatiin maanta dalkiina wax walbo. Midaa wuxuu yidhi shaqa la'aana waddanka jirta kulahaa. Wallaahina shaqa la'aan ka jirnaa ku dhaha. Maanta haddaa 100 xaba moos aa gado, ugu yaraan 50,000 waa ka faa'iidee. Marka 50,000, 100 xabaa 50 ka faa'ida, 1000 xabo maanta gada meeqaa ka faa'iidee? Wani waxaan ku leeyahay aniyow, moos gad ku dhahay aniga waa ka xishowsaa kuu jeedaa, moos gad ku dhahay. Shaqooyin badan oo la qabtaa jiro, shaqaalanimo kuguma taliyahay, laakiin shaqooyin badan oo la qabtaa jiro walaalo. Moos hadaana gedin, cambaa la gedi karaa, tufaaxa la gedi karaa, canuuni, wax walbaa la gedi karaa, nyaanyaa la gedi karaa hataa ka xishooyin xataa. Marka niyow, cajiin xataa wareeji, xaa xishooy adiga? Shaqo waaye. Maanta haddaa kun kun cajiin xirto, 50,000 kuu soo boodaan, 100,000. Marka shaqaysaa ku leeyahay walaalkay, xilliga salaada la joogaa. Marka niyow, waana mahadsantii, waani salaama.